بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay Suuratu Taxriim oo loo yaqaano annagoo aan dhahno lima tuxarim, laakiin magaca ku qoran waa Suuratu Taxriim. Waxaa kale oo la yidhaahdaa Suuratu Nebina waa la yidhaahdaa marka. Marka suuraddu saas weeye maaragta. Suuraddaas waxaa laga hadlahayay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi xaasaskiisa mid ka mida waa kii ku siraystay arrin ku siraystay. Arrintaasi laba arrimood waa anagii kusoo sheegnay. Mid ka mid a midi waxay ahayd in isaga oo gurigii Xafso jooga, Xafsana ay gurigii ka maqan tahay, addoontiisii Maariyatulqibdiya la dhihi jiray iyo isaga inay dhex maraan inay xaaskiisa wixii dhex mari jiray. Safiya markay soo noqoto waxay aragtay arrinta meesha ka jirta. Markaas waa tii nebiga maaragtay aada u eed sheegatay oo tiri waxa aadan xaasaska kale ku samayn baa aniga igu samaysay, maalintaydii, gurigaygii, firaashkaygii, intaas baa shaqo ku qabatay maaragtay, dad kalena kuma aadan samayn maaragtay oo xaasaskaaga ka mid a. Marka nebigu waa kii yidhi, maku raalli noqonaysaa haddii aanan mar dambe iska xarimo oo aanan xaas ka dhigin? Markaasay tiri, haa, raalli ku noqonayaa wata. Marka wuxuu yidhi, arrintaas waan samaynayaa, laakiin qofna hau sheegi. Waid asara nabiyu, wuxuu ku siraystay macnaa arrintaasay ahayd. Iyo mid kalena waa la sheegaa oo arrinta weliba axaadiista markii la fiiriyo xooga badan waxaa weeye xaasaskiisa markii uu reerka uu caawa u hoyanhayo maahane inta kale markuu soo maro buu wuxuu soo mari jiray Zaynaba bintu Jaxsh. Marka Zaynaba markuu soo marhayo malab bay sii jirtay. Islaamihii kale waxay ka masayreen malabka ay galab walba siinayso ilaa waqtigii baa dheeraanhaya oo uu la joogo. Markaasay waxay u dejiyeen kaarta ah inay yidhaahdiin afkaaga waxbaa ka uraya. Markaasuu wuxuu yidhi, afkayga wax kale ka uri maayaan, anigu malab baan soo cuna, wax kale ma jiraan. Markaasaa la yidhi, waxaa laga yaabaa geed macaafiir la yidhaahdo oo shinnidu soo daaqdo in malabku halkaas ka yimid baa laga yaaba. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi, malabkaas mar dambe ma cabayo, laakiin dadna hau sheeginin, hau sheegin ku yidhi Xafsa. Xafsa waa tagtay, waa tii sheegtay arrintii oo Caaisha u sheegtay arrintii, farahay ka baxday. Marka waa anagii kusoo jirnay arrintii nabigu uu ku siraystay. Markay Caaisho u sheegtay, Ilaahay baa u sheegay, waa tii tiri yaa kuu sheegay maaragtay. Marka waa kii yidhi nabigu, naba'ani alcaliimu alkhabiir, allihii cilmiga lahaa oo wax walba ogaa, allahaasaa maaragtay ii sheegay. Marka halkaasay noo maraysa. Caawa waxaan casharku nooga kacayaa aayadda afraad buu nooga kacaya: in tatuubaa ila Allah faqad sagad quluubukuma. In tatuubaa, haddii aad toobad keentaan baa layidhi. Sir bay sameeyeen oo nebigu uu ku siraystay bay fashiliyeen. Marka waxaa la yidhi, haddaad sirtaas ka toobad keentaan, faqad sagad quluubukumaa, qalbiyaalkiinu waa iisheen, wanaaggiibuu ka iishay oo waxaa nebigu raalli ka ahayn baa qalbiyaalkiinu u iishay. Yatub illaahu calaykumaa baa u qadaran, Ilaahay wuu idinka tooba aqbalaya. Marka haddii ruux uu kugu siraysto oo uu ku yidhahdo waxaas qofna hau sheegin, ammaanada iyo diintu waxaa weeye qofkaas inaadan mar dambe waxba ka sheegin arrintaas aad saa u diso. Bal Nebi Maxamed iska badaay. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markaas kahor waxaa dhacday nebiga intuusan Xafse guursan ayaa Xafse waxaa qabay nin oo saxaabiya oo dagaalkii Uxud inta ku dhaawacmay la dilay, dhaawacaas u dhintay. Marka 20 sano markaasoo kale ayay jirtay. Markaasaa aabaheed Cumar wuxuu jeclaystay inuu nin fiican siiyo. Abubakar buu u yimid. Marka waxaana jirtay intuusan Abubakar u imaan, nebiga ayaa sheekada Xafse u wadi jiray oo inuu Xafso say tahay inuu guursado macnaha ayaa buu maqla Abubakar. Cusmaanna waa maqla arrintaas.
In sheekada Xafso inuu wado nebigu saas bay maqleen. Marka Cumarna war uma hayo. Cumar carruurtiisu wuxuu rabaa meel fiican inuu la fiiriyo. Abubakar buu u yidhi, wuxuu yidhi gabadheeda Xafsaha baan ku siinaya. Marka sirtii nebiga uu ka ogaa oo ahaa inuu nebigu Xafse uu rabo inuu fashiliyo wuu diidaya. Gabadhaada ma raban ma dhihi karo, nin weyn oo odayo gabadhaada kusoo gabadheeda guurso ku yidhi waa hadda sharaf meeshii ugu dambaysay. Abubakar waa iska aamusay, shibuu iska yidhi. Cusmaan buu isna u tegey, wuxuu yidhi gabadhayda Xafsahan ku siinaya, hadda diyaar maahay buu yidhi. Ilaa wuxuu ogyahay Nebi Maxamed inuu barnaamijka ku jiray. Wuu xanaaqay marka Cumar, nimanka uu wanaagga la raadinayo oo gabadhiisa uu siinhayo oo nina iska aamusay, nina uu yidhi maaragtay anuu hadda diyaar maahay, xoogaa maaragtay uu qalbi ku jabay. Nebigu u sheegay arrintii. Nebigu marka wuxuu yidhi gabadhaada Xafsaa waxaa guursan doona nin Abubakar ka fadli badan, waa Nebi Maxamed wey baa guursan doona. Cismaanna gabadhaada Xafsaha oo inaa rabtay aasiisay aa rabtay gabarh ka fiican buu asaguna guursan doonaa, waa Umu Kalthuum oo gabadhii nebiga ah sala allahu calayhi wasalam. Arrintii marka sidii u dhacday, waxaa markaas ka bacdi loo sheegay inay nimankan ogaayeen nebigu inuu gabadhan xaalkeeda hayo oo uu rabo, sirtii nebiga inay bandhigaanna way diidanaayeen. Marka wax in la siraysto oo qof la yidhaha arrintan waa kugu sir oo inaad khariso waa khasab wey, waa waajib. Bal midda nebiga iska badaaya. Laakiin annaga mushkiladana haysaa waxaa weeye dhaqanka dadkan markaa fiiriso, haddii hadal lagu sheego lagu yidhaha hadalkaas ammaano weeye iska hay ha sheegin, qofku maba nafisahayaba inuu hadalka iska soo saaro oo ummad kale u sheego maahan, maba ku raalli noqon karo inuu qalbigiisa ku hayo wixii lagu siraystay. Taasina waxay keenaysaa macnaa xagga diinxumada wey maaragta. Waxaa la rabaa qofku hadduu kugu aamino hadal, hadalkiisaas inaa u xajisaa lagaa raba oo siduu yahay u dayso. Marka nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xaasaskiisa mid ka mida waa kii ku siraystay arrintaas, waa tii arrintii fakatay. Labadoodii marka hadalkii way wadwadeen, way qaadqaadeen. Markii ay wadwadeen, hadde arrin aan Alla ka raalli ahayn way arrintaas, inay marka ka toobad keenaan oo ay ka noqdaan baa loo sheegayaa, waa canaan baa loo soo jeedinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay in tatuubaa ila Allah, haddii aad u toobad keentaan Ilaahay, faqasaqad quluubukumaa, qalbiyaalkiinu waa iishay oo wixii wanaag ahaaba qalbigiinu ka iishay oo wuxuu u iishay wuxuusan nebigu raalli ka ahayn buu qalbigiinu u iishay. Haddii aad toobad keentaan Ilaahay wuu idinka tooba aqbalaya. Jawaabtii inta jawaabteeda halkaasi ku jirta, yatub illaahu calaykuma, Ilaahay waa idinka tooba aqbalaya. Haddiise ay iska sii wadaan arrintaa marka hadda hartay, wa in tadaahara calayhi, haddaad isku kaalmaysaan oo isku caawintaan oo u midowdaan inaad nebiga arrimihiisa aad dhex gashaan, haddaad u midowdaan, wa in tadaaharaa, haddii aad isku kaalmaysataan calayhi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u dhutin mahayee, fa ina Allaha alle ayaa huwa mowlaahu, gargaarkiisa ah. Adinku haddaad rabtaan inaad sheekadii wadwadaan oo dhib aad nebiga uga dhigaysaan, horta ogaada cidna wax ka dhibi maysaan ee Ilaahay baa asaga u gargaaraya, naasirkiisu waa alle. Fa ina Allaha alle huwa asagu mowlaahu, midka u gargaaraya wey. Wa Jibriilu, Jibriil baa u gargaaraya, iyo wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda sulaxada ah oo Abubakar iyo Cumar ay ka mid yihiin, labada gabdhood labadii nin oo dhalay waaye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna bacda daalika, arrintaas ka bacdi, dahiirun mid u kaalmaynaysa weeye alle, nebigay u kaalmaynaysa. Fiiri marka canaan adag baa loo soo jeediya. Waxaa la yidhi haddii aadan Ilaahay u noqon, qalbigiinu u ishay oo aad isku sii kaalmaysaan wixii aan la ogolayn oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo horjeeday, Ilaahay baa u gargaaraya nabiga. De waaba loo gargaaray oo sheekaday ku sheekaysteen baa bannaanka lasoo dhigay. Jibriilna wuu u gargaarayaa, Jibriil gooni baa loo soo bandhigay.
Iyo wasaalixulmu'miniina, mu'miniinta kuwooda sulaxada ah. Meeshaas waxay ahayd saalixuuna bay ahaan lahayd. Nuuntii waa la jaray, lilidaafa loo jaray, wowdana litakfiif, markaasay wasaalixulmu'miniin noqotay. Mu'miniinta kuwooda saalixa, kuwooda sulaxada ah ayaa nebiga u gargaaraya. Waa Alle, waa Jibriil iyo mu'miniinta sulaxada ah, waa saddex. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna bacda daalika, kaas ka bacdi, dahiirun, intaasaa soo sheegay ka bacdi, dahiirun acwaanun, macnaha weeye waa kuwa nebiga u kaalmaynaya. Maxaa marka meeshii kaaga soo baxay? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama inuusan haweenkan u dhutinayn oo wax dhibabiisa ka soo gaaray oo intaasiba gargaarka Alle ay u taagan yihiin. Casaa rabbuhu in dallaqa kunna an yubadilahu aswaaja. Waxaa jirtay nebiga markii gabdhahaasi ay sheekadii wadwadeen wadwadeen, islaamo badan oo laysla qabana way ahaayeen. Marka dhexdoodii waxaa soo dhex maray hinaas wax la yidhahdo, masayrka wax la yidhahdo. Ay ujeeddadii laga lahaana ayaga waxaa weeye in qof walba cidda ay ka soo jeedo dacwadii inay ku fido. Nebigu reeraha badan uu samaysanaya, ujeeddada laga lahaa naagtaan hadba iska fiiri ma ahayn, waxay ahayd in islaantaani reerka ay ka soo jeedo dacwadii inay u gudbiso. Habeen walba nebigu reerka uu joogo wax cusub iyo dersi cusub inay ka qaadato oo subaxdii geyso, sida Caaisha bay ahaan jirtay. Waxyaalo badanoo saxaabadu aysan ogeyn ayay guriga ku ogaan jirtay, markaasay fidin jirtay. Marka ujeeddada laga lahaa xaasaskaa badan saasay ahayd. Ayagiina waxay ku mashquuleen maaragtay ayaga xoogaa dhexdooda ah. Nebigiina xoogaa wuu ku murgay, waa kii ka tegay oo meel gooniya ka jooga ayaan dhan, hal bilo ayuusan u imaan baa leeyihi. Marka Cumar ayaa maaragtay ku xanaaqay, markaasuu wuxuu yidhi: haddii arrinta aa waddaan aadna joojin, Ilaahay xaqiiqo wuxuu ku yahay inuu idin furo adinka, kuwo kale idinku soo beddel qaato oo xaasas kale oo ka fiican adinka idinka fiican in Ilaahay uu siiyo, sidaasaas suuragal. Marka hadalkaas markuu yidhi Cumar wuxuu ahaa axad markuu shay sheego shaygaas waxyi baa waafaqi jiray, waxyi baa soo dhici jiray. Hadda fiiri, casaa rabbuhu in dallaqa kunna markuu yidhi, Rabbi wuxuu mudan yahay in uu maaragtay haddii uu idin furo inuu kuwo kale kusoo bedel qaado keeno oo xaasas kale Ilaahay uu siiyo, saas buu ayaga ku yidhi. Moogta aayaddaana soo degtay marka, casaa rabbuhu in dallaqa kunna an yubdilahu aswaajan. Meelo badan oo waxaa jira Cumar markii uu sheegay Qur-aanku waafaqay ayaa jira. Waxaaba ka mid ah dagaalkii mataqaanaa Beder baa waxaa lagu soo qafaashay dad fara badana lagu soo qafaashay. Waana hadda dagaal waxaa weeye madaxdii Quraysh waxna lagu laayay, waxna gacanta lagu dhigay. Markaasaa dad waxay soo jeediyeen: aan xoolo ka qaadana dadkan, ilaan ruuxa addoonka waa la gadan karaa moogta, aan gadanay. Markii saas uu yidhi Cumar, wuxuu yidhi nabigu wuxuu u soo jeediyey in madaxyada laga jafo kulligood, in la laayo, xoolana aan laga qaado, in la laayo. Aayad Qur'aan Cumar waafaqaysaaba soo degtaba: maa kaana linabiyin, nebi uma sugnaanin, an yakuuna lahu asraa, kuwo la qafaashay inay u ahaadaan, xataa yudkina fi lard, intuu ka daciifiyo oo ka laayo. Ila dadkii haddii aantaa soo qabsato aa iska sii dayso, haddana beri waa kuu soo duulaya. Jeer dadka aa hindiso, madaxyada ka wada jarto, dhinac aa mariso, nebi uma sugnaa owlana u ah inuu dad maxaabiis haysto. Aayaddaasna waa lagu waafaqay Cumar. Waxyaalaha kale oo Cumar lagu waafaqay waxaa ka mid ahaa, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: haddii maqaamu Ibraahim gadaalkiisa aad ka yeelan lahayd musallaa, meel lagu tukado haddaad ka yeelan lahayd, saasaa ficnaan lahayd maaragta. Saasuu soo jeediyey maaragta rasuulka Ilaahay. Markaas waa tii ay aayaddii Qur-aanka ay soo degatay, waatakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waa tii soo degtay. Maqaamu Ibraahim in musalli bay ka yeesheen, meel laba ragca lagu tukado bay ka yeesheen maaragta.
Jeedintaas Nabi Cumar uu soo jeedeeyey ayaa maaragta aayaddiina waafaqay. Waxyaalaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah Cumar Qur-aanku u waafaqay. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed, waxaa ku imaanaya gurigaaga, waxaa imaanaya mid faasiqa, mid saalix, dad badanaa imaanaya, xaasaskaagi baa loo imaanaya, ayagoo iska oga bannaan haddii la arko hadda bis weeye maaragta. Markaasaa aayad Qur-aan soo degtay: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almuuminiin, iyo haweenka muuminaadka ah, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, ha raariciyeen jalaabiibtooda. Marada weyn oo kor laysku soo gelinahay weeye, ha raariciyeen, hoos oo raariciyeen. Marka jalaabiibta hala raariciyo meesha la yidhi, haddana yurfacna aa loo bedelay, ma garata, kor in loo qaado maaragta. Hadda qofkii xataa kor u qaaday oo qamaar yar meeshaan ku xirtay waaba dadaala qofkaas. Ee kuwa soomaadna arag magaaladana ku maraya ayagoo madax bannaan, masaajidka markay kusoo dhow yihiin kala soo baxaya, ma garata. Weli wax weynaa ku dambeeya dadkaas, ogow, inta la soo baxa markaas madaxa ku xiranaya. Laakiin waxaa dadkaas ku ficnaan lahaa in la yidhaahdo: Ilaaha masaajidka joogo oo aa isku xijaabayso, bannaankana waa joogaa. Saasaa ku ficnaan laha. Marka Cumar wuxuu ahaa mulham, mid wax lagu ilhaamiyu ahaa. Markuu wax sheego saasuu Qur-aanku u waafaqaya maaragta. Marka markii uu yidhi casaa rabbuhu, Rabbi wuxuu mudan yahay in dallaqa kunna, inuu idin furo oo kuwo kale idinku soo bedel qaada, aayaddaa soo degtay. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, wuxuu casaa markaa ku aragtid la yidhaha rabbuhu lagu daba taalo, waxa xaqiiqa oo waajib ah wey, sugan, waxa sugan Rabbigiin in dallaqa kunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, inuu u bedelo nebiga, aswaajan, xaasas. Adinka meesha haddaa ka baxdaan, nin meel iska fadhiyo oo aan reer lahayn nebigu noqon mahayo, xaasas kale intii in ka badan baaba loogu soo bedelaya, oo khayran minkunna, adinka idinka khayr badan. Ilaahay baa saa dhahaya. Day ka waran haddii adinka laydin furo, kuwo kalaa imaanaya idinka khayr badan adinka, muslimaatin, oo Ilaahay rumaysan, muuminaatin, muuminaad ah. Muslim iyo muumin waa ku kala baxsan yihiin. Muslimku waa waxaa weeye qofka Ilaah iyo rasuul rumeyn, tashhadu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ma garat maya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa iqaamu salaat wa itaa zakaat wa sawmu Ramadaan wa xajul bayt. Islaamku waa kaas. Iimaankuna an tu'minu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi way saas way. Marka kuwa muslimaada oo muuminaada baa Ilaahay usoo bedel qaadaya, qaanitaad, mudiiciin ah, Ilaahay rasuulkiisa adeecsan, taa'ibaatin, Ilaahay u toobad noqo keenaya had iyo goor, waxay markii xoogaha khalad u ka dhacba Ilaahay u noqonaya, caabidaatin, Ilaahay caabudo had iyo goor cibaado u taagan, saa'ixaatin, sooman had iyo goor soom u taagan, thayibaatin, kuwa oo rag soo guursaday ah, iyo wa abkaara, kuwa aan la guursan marna, oo labadii qayboodba lagama tegin, kuwa rag soo guursaday oo rag soo arkay iyo kuwa aan waxba arag. Waxaa labadooduba loo kulminaya waxaa weye kuwo walba meel bay ku fiican yihin. Macnaa waxa fiicnaana nebiga inaysan dhaafin baa meesha laga rabaa. Oo qofka waaye araggaa thayibka ah oo rag soo guursaday, qof wax yaqaano oo caqli leh oo si uu ku dhaqan kara haddaan Ilaahay maskaxda ka qaadin, qof waaye araga waaye. Waa aragtay hadda markii shaqa la qabanayo waxaa la yidhaahdaa, markii wax xayeysiinayo waxaa la leeyahay waa in waxaa ka shaqeeya dad khibrad leh. Marka qofka khibradda lihi wax weyn waaye maaragta. Marka islaamaha nebiga loogu bedelhayo kuwaan xataa kuwa khibrad leh baa ku jira wey. Kuwa abkaarta oo aan rag soo guursanna ayagana meelo ay ku fiican yihiin baa jira. Meelo ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah, qofku waa qof hadda reer bilaabahaya, ma ogtahay, hadduu maskax leeyahay khadkii loo dilaaciyu raacaya, dariiqaasaa loo dilaacina. Awal qof dariiq u falnaa maahana, ma ogtahay, saas iyo saas iyo saa halkaa lagu wada reerka wey. Haddii marka qofkaasi qof uu dhaqan rabo uu yahay, meeshii uu maraya dariiqii loo jeexay buu dhinacna usooga lahanay. Marka labadii qayboodba waa la sheegay maarata ka war.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam marka intaas oo islaama sifooyinkaas leh baa haddii adinku aadnan ka noqon waxaad ku sugan tihiin, Ilaahay u bedelayaa baa. Casaa rabbuhu, rabbigiis wuxuu mudan yahay, hu nabigay u noqonaysaa, rabbigiis wuxuu mudan yahay in dallaqa kunna, haddii uu idin furo, an yubdilahu, inuu u bedelo, aswaajan, xaasas, khayran minkunna, adinka idinka khayr badan, muslimaatin, kuwa muslimaad ah, muuminaatin, haddana kuwa muuminaad ah, qaanitaatin, kuwa Ilaahay adeecsana, taa'ibaatin, Ilaahay kuwa u noqda ah, caabidaatin, kuwa Alle caabuda ah, saa'ixaatin, kuwa sooman ah, hayibaatin, kuwa guur soo maray ah, iyo wa abkaaran, kuwa aan guur soo maray. Intaas baa Ilaahay u bedelaya. Marka markii laga soo baxay meeshaas, waxaan uga soo baxnay Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi xaasaskiisa xoogaagaa soo dhex maray oo haddana xaasaskii la canaantay. Marka gabdhahaas la canaananayo gabdho caadiya ma ahayn xagga iyo islaamka iyo iimaanka iyo siday ahaayeen, sidii laga rabay, dariiqii laga rabay ku taagnaayeen. Laakiin qofka marmar waa ka dhacaya. Ilaahay waa kafuur, isimkaas cayaar cayaar looma dhihin Ilaahay kafuur, cid loo dhaafaa la rabaa. Marka marmar wax way ka dhacayeen, laakiin dhaqankooda markii aad fiirisid waxaad dareemaysaa dadkaasi inay ahaayeen dadkii Nebi Maxamed munaasabka u ahaa inay ahaayeen. Caaisho oo kale markaa fiirisid, aabbaheed wuxuu ahaa ninka ugu tanaadsan Quraysh mar buu ahaa aabbaheed Abubakar Sidiiq. Waa ninkii xoolihiisa mar kaliya keenay oo ku wareejiyey islaamka. Guriga marka gabadhaan ay ku soo kortay soo guri saasa muusan ahayn. Ayadoo gurigaas ku soo kortay bay marmarka qaarkood waxay dhahaysay 3 bilood oo isku xiriirta guriga Nebiga dab lagama shido. Kawar. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi, oo hadda maxaa ku noolaydeen haddaadna 3 bilood dab la shidin? Markaasay tiri, al aswadayn, labada madmadow, waa timir iyo biyo iyo waxa annaga aan daaqayno. Waa eeg cunnada faraweyna oo maaragtay markii la isugu yimaado meelaha qaarkood aan is leedahay waxaan bini aadama cuni kareen, maxoolaa lagu soo dayi doona, tiro intay ka qabaan maaragtay. Marka gabar guri nin qaniya uu dhalay uu ku soo barbaartay oo 3 bilood gurigeeda aan dab laga shidin oo kala jeclay, ka war, waa qof qalbigeedu uu meel u jeestay, ma garat. Wuxuu sheegayay ninkii la dhihi jiray Curwat bnu Zubayr, wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi 70,000 oo dirham iyadoo qaybinaysa, marada ay wadatana ay karkaran tahay Caaisha. Markii Nebigu tegay waa dhintay way kabacdi, ma garat. 70,000 oo dirham bay qaybisay buu yidhi, oo inta muslimiinta loo keenay la yidhi dadka muslimiinta ha loogu kaalmeeyo. Hadday iyadu rabto in badanoo ka mid a waa isticmaali kadhay, waa iyadaa loo keenay, laakiin maxay samaysay? Horey ka bixisay, ma garat. Marmarka qaarkood waxaa la sheegaya inta lacag loo keeno, ayadoo lacagtaas markay bixiso ayadoo sooman waxay ku afuri lahayd inay weydo, maaragta. Waa qof aan adduunkan wax macnaha ugu fadhin waaye, maaragta bay ahayd. Marka dadkaasi Qur-aanku Allah uu canaantay, canaantaas lagu canaantay waa ayaga. Waxa looga jeeda waxaa weeye, annaga ayaa waxaan la rabaa dariiqaan mari lahayn naloo caddaynaya, gabdhahayu dariiqii mari lahayn baa la caddaynaya, la tusaya, ma garata. Annagu dhaqankii aan ku dhaqmi lahayn baa meesha nala ka tusaya. Maahana ha u qaado weligaa dadkaan inay dad xun ahaayeen. Dad waxay ahaayeen caalamka mar soo maray, laakiin mar labaad aan soo marayn, saxaabada Nebiga iyo gabdhihii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii intaas laga soo baxay, haddana waxaa loo noqonayaa si guud ayaa islaamkii oo dhan loola hadlaya. Dadka mu'miniintaha baa lala hadlaya. Qof kasta oo iimaan laha loo yeeraya, yaa ayuha aladiina aamanuu baa leeyahay, warkuu Ilaahay rumeeyo. Qofkii ahlu iimaanihim hadalkaas waa isagaa lala hadlaya. Qof kastoo iimaan leh waa lala hadlaya. Ilaahay qofkii rumaysanow weye macnaha.
Maxaa markaa la rabaa markii la yidhahdo kuwa Ilaahay rumaysanow hee inaad tidhaahdo quu anfusakum, naftiinna dhowra, iyo wa ahliikum ahalkiina naara, naar ka dhowra. Naartaasoo waquuduhaa hurkeedu waxaa lagu hurinaya baasiinkeedu uu yahay annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax. Calayhaa naarta korkeeda malaa'ikatun malaa'ig baa ahaatay, khilaadun kakan, shidaadun xoog badan, laa yacsuuna Allaha Ilaahay aan caasinayn maa amarahum waxa uu faray, wayafcaluuna falahaya maa yu'maruuna waxa la amran fartoomahaya oon dhinacna uga leexanayn. Marka dadkii muuminiintaha waxaa la leeyahay war naftiinna iyo ahalkiina naar ka ilaaliya. Naftaada iyo ahalkaaga maxaa naar uga ilaalin kadhaa? Waa inaad diinta islaamka barato kuna camal fasho waayo. Islaamnimada inaad barato waxa islaamka ku sheegayo kuna camal fasho, ahalkaagana sidoo kale ugu yeerto. Ahalkii anaa ku dhalay soo raac ma jirta moogta. Qofka aad dhashay waxaa laga yaabaa mid inuu ku raaco, mid inuu kaa raaco, kulli inay xagga maraan. Ambiyadii baa ilmadeeda geesaha ka mareen, laakiin adiga wax lagaa rabaa keliya waxaa weeye war waa kan dariiqii sax ahaa, war magacaa jira dariiqan raac. Nuux asagoo dhawaaqayo war wiilkaygii doonta soo fur, soo maanta meel kale oo lagu fukanaya lama arkay, soo ma uusan dhihin aniga buurtaasaan koraya, war buurta maanta laguma fukan karo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa ahalkaaga iyo naftaadaba inaad naar ka badbaadiso. Laakiin waxa arrintaas arrin kalea ku bedelan. Ruux kasta wuxuu u taagan yahay xalaal iyo xaraamba hoo helay ilmihiisa gaajo inuu ka badbaadiyo. Qof kasta wuxuu u taagan yahay ilmihiisa inaysan gaajoon, inaysan aradin, inaysan maaragtay daawo la'aan ku dhicin. Arrintaasi waa arrin kulli aan ka sanana. Odayaalka waxaa jira kuwa markay ilmaha aadka u jecel fiidkii markay guriga yimaadeen cunuga calooshiisa xoogaa taaban haya, ya bal in caloosha si midkaan caawa wax ma cabin maxaa ku dhacay garata. Markaasuu hadhow markuu weynaadana wuxuu leeyahay saasuu u jiriidinaya xoog markuu yeesho jiridku ka fiirinaya. Marka meesha caloosha aa ka fiirinayso war dariiq saxaha waa kana ila qaad. Naxariis weeye hadda waa fiican yahay odaga ilmihii calooshiisa taabanhaya inay caloosha baran tahay in kale, laakiin inuu ku daro inay dariiqii saxaha ku taagan yihiin iyo in kale inuu raacdeeyo, inuu ugu yeero dariiqii saxaha. Hadday diidaan waa iyaga yeelkood maaragta. Nin shiikhaha wuxuu dhihi jiray oo cashar aan beri ka aqrisan jirin baa gabdhaha u jooga guriga. Marka gabdhaha u jooga ma xijaabtaan. Markaasaa hadba waxa qof cusubaa nagu soo biira casharka lala dhegeysanaya. Markaas wuxuu shiikha ma u sheegtaan gabdhahan inaan madax bannaan yahay meesha soo marmaraya. Markaasaa la adigu u sheeg. Markaasuu sheikh waxaa la yidhahdaa gabdhahan ma maxay waa ma daboolne ma la hadash. Markaasuu leeyahay innahaa kabiira, waa mid weyn buu leeyahay. Waa ilaa dadu ku noogay si wax ugu sheegahay oo ugu sheegahay ugu sheeg. Adiga waxaa lagaa rabaa xaqa sheeg, ma garat, ku adkee, ma garat, ilaa xad la gaar maaragtay in meesha lagu kala tago lagu sugto. Akhafu dararayna waa jiraa maaragtay. Haddii qofkii aad dumarkaaga guriga ka eriso waxaa laga yaabaaba inay awal asbuuciiba marmar inay lugoyn samayn jirtay inay toddobaadkiiba kuu saxdaan laga yaaba qalad. Marka akhafu dararayn baa fiirinaysaa hadda midka kuu dhibka badan fiiri. Laa qadar Allah, Ilaahay nooma qadaro in ilmahayagii aan wax u sheegi weyno oo ayna wax naga diidaan, waa imtixaan weyn maaragta. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ilmihiisa intuu dadaali kala dadaalo. Rusushii baa ilmahoodi waxu qaban waayo, anaa ku dhalay oo iraac ma jirto. Waxaa noo imaan doontaa ambiyo islaamahoodii ay faasiqiin noqdeen baa suuradda noogu imaan doonta, ma garata. Imra'atu Luux, Nuux iyo imra'atu Luut baa noo imaan doona.
Oo labaduba ay taageerayaal shayaadiinta u ahaayeen. Waxaa noo imaan doonta. Marka inaysan wax u sheegin miyaa u malaynaysa? Waa u sheegeen, u sheegeen, u sheegeen, laakiin hanuunka Ilaahay baa iska leh, adiguna sheegiddaa iska leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyo, quu anfusakum, naftiinna ka dhowra, iyo wa ahliikum, ahalkiina naaran ka ilaaliya. Naar xaqiiqada waxaa ilaalin kara waa Alla wey, laakiin dariiqii naarta ay ku geli lahaayeen adigu iska ilaali. Oo maxaa dariiqaas muxuu yahay? Horta diinta bar. Asagu hadduu rabo, asagoo diinta yaqaana iska faasiqoodo, laakiin adigu diinta bar, kitaabka gee, masaajidka gee, meesha lagu aqrinayo gee, xaqa wax ka tus, adigu u sheeg. Naartaas marka ayaa naloo sii tilmaamaya naar sahlan inaysan ahayn. Waquuduhaa, naartaas hurkeedu, annaasu dad weeye, iyo walxijaaratu dhagax. Naaraha adduunka waxaa lagu dab looga dhigaa xaabo iyo qoryo looga dhigaa, mogta maya? Tan saas maaha, waa dad iyo dhagax. Dhagaxaas qaarada qaar culamadu waxay dhahaan kibriid dhagax la yidhaahdo wey, waa dhagax kibriidka laga sameeyo. Kuwana waxay leeyihin maya, waa dhagax oo dhanba, dhagax oo dhan baa holac iska noqonaya. Marka naarta marka qofku uu gelahayo, ruuxu kama leexan karo, oo qalbigaaga waxaa laga yaaba inay kugu soo dhacdo hadhow haddaa naarta tagto, haddaa xoogaa dhuumata ka warran ama meel luuq gasho. Calayha malaa'ika, malaa'ig baa kor fadhida naarta. Malaa'igta hadda in laga fakan kara ina qalbigaaga kusoo dhacdana waa laga yaabaa. Khilaadun shidaadun baa lihi, waa kuwo karkan qalafsan, shidaadun ee ad adag, ma garata? Markaan ka hor soo ma dhihin markii la yidhi calayha 19, naarta korkeeda 19 malag baa fadhida. Marka Abulashad nin la yidhaahdo oo xoog badnaa waa kii yidhi, xoogga uu lahaa waa tii la yidhi inta maqaar la fidiyo oo 10 nin inta ku fariisto, wuxuu dhihi jiray 10 nin inta ii timaado maqaarkaas iga kiciya kaliya. 10 nin oo ragga ugu xoog badanaa la keena, maqaarkaasay jiidaan, hadba cad u go'ayo, hadba cad u go'ayo, xoog intuu ka qabo. Ninkii saasaa wuxuu yidhi naarta la leeyahay 19 malag ah, laba kaliya adinku iga qaabila, ma garata, inta kalena anaa fooda darahay. Marka waxaa la leeyahay khilaadun shidaad, wax food la dari kara maaha. Markii reer Luud la halaagayay waa anagii soo marnay, malagii intuu u yimid ayaga oo iska jiifa oo barwaaqaysan oo shaydaannimadii caawa la hoyday, intuu garabka surtay oo samada u qaaday, koob biyo ku jiraan dhinac uma leexan baa layidhi. Samada markuu geersiiyu soo rog, waa malag kaliya. Meeshaan maxaa layidhi? Malaa'ikatu baa layidhi, malaa'ig baa layidhi meeshaan, khilaadun shidaad. Marka waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo malaa'igtaas ama wax loo sheegi karaa oo haddii dhib kugu yimaado, ma ogtahay, masalan nin meel fadhiyo waardiye ka ah haddaa ku timaado oo wax la amro, la yidhi saas iyo saas yeel, waxaa laga yaabaa ninkaas inaad la xaasho, tiraahdo reerdhe arrintaa wax iga fudude ama meesha aan ka wareego. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum baa, wax Ilaahay faray marna ka caasi maayaan. Colkaygii laaluusha kusoo barbaaray, laaluush meeshaas kama jiro. Wayafcaluuna, way samaynayaan, maa yu'maruuna, waxa la amraayo, waxa la amraayo ayay samaynayaan. Ayagii baa si hadlaya, malaa'igtii baa waxay leeyihin yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii kufriyeyow, laa tactadiruu lyawma, maanta ha cudur daaranina, ma garata, cudurdaar ha la imaanina maanta. Oo cudurdaar maxaa weeye? Ilaahu waxba nolooma sheegin, Ilaahu kitaab noolama soo dejin, Ilaahu rasuul nooma soo dirin, saasay dhahi doonaan, ma ogtahay? Markaasaa waxaa la leeyahay maanta cudurdaar ha la imaanina. Rusushiini qole aan rususheedii dhagax tuurin lama sheegin oo cayrin lama arko, lama hayo, taariikhda laguma hayo rasuul Ilaahay intuu soo diray oo ummad u soo diray, ummaddu u soo diray, howraar hore ay ka tiri lama hayo. Rasuul kasta dhagax tuur ayaa ku imaanaya. Haddii aa aragto qof dadka dhan diin wato oo dadka dhan saaxiib leeyahay, haddaa aragto oo sheekh hebel laga daba leeyahay oo wax ka soo horjeeda aan la arkinin, Waa maaha dacwada uu wadaa dacwadii Nebi Maxamed maaha. Dacwadii Nebi Maxamed hadduu damco qofku inuu fidiyo, dhagax tuur badan ka daalaya, dariiq aad martaba waa ma helaysidba. Maxaa yeelay boogo badanaa dhibinaysaa maaragta. Haddeer meeshan aan fadhino waxyaalaha aan ka hadli karin soo ma jiraan? Ya waxyaalo badan kama hadli karno. Haddaan aan qarino soo dacwadii nebiga ma qarin? Ha, waa qaran. Barnaamijyo aan hadda meeshaan markaan imid inta nin igala hadashay aad malayn karin, adiga waxyaalahaas iska ilaali. War anaa ogba arrintaas, waa is ilaalinhayaa maaragta, shaqo kuma lihi. Ma garan. Marka waxaan ka hadlaynaa kaliya waxyaalaha xoogaa iska cibaadaadkaa waay, ilaah caabudidda, waxyaalaha kusa ilaahay la caabudo saa ha la yeel aan ka hadlayna. Laakiin barnaamijyadii haddaan koofiyadihii gagaabnaay ka hadalno, maxaa u malaynaysaa? Arrintu khataray gelaysaa. Marka diintaydi wax badan oo ka mid ah liduruufi baan isaga qarsanaynaa maaragta. Annagaa soo doonanay, annaga laftigu meesha diin uma imaana moogta. Baddaa aragtay oo madow badana oo Yurub iyo udhaxaysa North America udhaxaysa, haw dhacaa diyaaraddu ay leedahay. Diin umaana soo marin intaas, adduunyaan soo raadinay moogta. Marka reere adduunya haddaan iska nahay lafteeda oo reere adduunya aan nahay, ma kitaabka inaan iska tuurno asaga dhan maaha. Wixii aan samayn karno inaan samayno waayo, wixii aan samayn karno Ilaahay. Marka waxaa laga yaaba waxaas aan samayno Ilaahay inuu nagu badbaadiyaa laga yaabaa oo aanan qoonsan maaragta. Waxyaalo badan oo khayr ah, intaan masaajid iska nimaadno oo kitaab iska akhrisanno, shanta salaad iska tukanno, guriganaga u noqonno, waa nicmo weyn oo gooniya mogta. Marka intaas intaan haysanno inaan iska wadno waa ku khasbannahay maaragta. Yaa ayuha aladiina kuwii kafaruu kufriyeyow, malaa'igtaa dhahaysa, laa tactadiru lyowma, maanta ha cudur daaranina. Cudurdaar maanta ma jiro, cudurdaar ma jiro. Mataqaan macnaheeda? Inuu qofku yidhaahdo ilaahu aniga waxba la iima sheegin. War wax waa lagu sheegay. Ilaahu rasuul ima soo diro, waa lagu soo diray. Ilaahu kitaab ima aada siin, waa lagu soo diray, kitaab hebela lagu soo diray. Maanta marka cudurdaar ma jiray. Xaalku muxuu yahay? Inamaa in kale maana tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa kuntum tacmaluun, waxaad camal falayseen. Wixii adduunyada markaad joogteen aad soo samaysaan baa maanta laydinku abaalmarinayaa. Cudurdaar waqtigiisa waa dhammaaday, magarat. Oo xataa marmarka qaarkood waxay leeyihiin haddii ilaah waana celin lahayn, arrinta sida waa iska bedeli lahayn, waa ku caabudi lahayn, dariiqii saxaan raaci lahayn. Marka waxaa la leeyahay maanta ma jirto arrintaas. Maanta waxaa taagan waa in la is abaalmariyo. Marka hadalkaas inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun waa hadal la taabanaya, ogaada. Maalin waxaa nagu imaanaysaa aan wax waroo nala ka yeelayo la arag, oo la rabo maanta qof walbaba wixii berri uu hormarsaday inuu ku xisaabtamo. Waddaan ku soconnaa fiiri, hadda maqribkii mar dhowaan tukanna fiiri, haddana cishaan sii gelaynaa. Waxa socdaa u jeeda waa cimrigayagii maogta. Meesha aan ku soconno halkaasaan taagannahay, meeshaan ku soconno ma taqaannaa? Wa ilayhi ila Allaahi tuxsharuun. Dalaq meeshaasaan ku leenahay, meeshii Ilaahay uu noogu talagalay ayaa la tegaya. Maalintaasna hay, maxaa soo samaysaa adduunyada markaa joogtay? Camalkaagu muxuu ahaa? Maxaa soo samaysatay? Camalkaagu camal ma ahaa Nebi Maxamed kii uu samayn jiray yahay ma yahay? Ilaahay daraaddiis ma ula jeeday? Labadaas su'aalood waa laba su'aaloodoo joogtaha iska jiro. Haddaad inaad caabudo rabto Ilaahay, waa inay cibaadadaas cibaadadii Nebi Maxamed tahay. Dadkoo dhan ha kugu diidan hadday rabaan, cibaadadaas waa inay cibaadadii Nebi Maxamed tahay iyo ikhlaas inay wadato. Laakiin mushkiladii jirtaa waxaa weeye qof walba inta qashin qasuuliya cibaadadii Nebi Maxamed aan ku taagana. Shiicada waxay leedahay annagaa dariiqii nebiga shiicadiisa annagaaba ah. Sunnigu waxay leeyihiin annagaa dariiqii sunniga haysano, ma garata. Qof walba wuxuu leeyahay anaa dariiqii saxa haysta. Maxaa marka xaqiiqo noqonaya? Qofka oon dariiq haysta adigu markaa haysdhihin alla ilahay adaa dariiqii saxaaha haysta. Haddaad 100% dhamaysato waa isdhiganaysaa. Haddaad aragto qof mukhaalifa oo kaasoo horjeeda, fikraddiisa ha yaraysan, waxa uu haysta arag horta, fiiri, la fiiri. Aniga weligee waxaan iska wada jiray lama rabo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu barnaamijyo badan soo maray, dariiqa inuu ahaan jiray, inuu inta soo gudbay ururo kale soo galay, inuu inta mid kale soo galay. Hadduu meel keliya isaga dheganaan lahaa ka hor, ma la rabo inaad meel keliya isaga dheganaato. Waxaa la rabaa haddii qof mukhaalifa oo kaasoo horjeeda aan la arko, Haye kaale, bal waxa haysato ay u khilaafsan tahay daliilka haysato la kaale, la fiir daliilka. Maskaxdaadu iyaysan qashinqub noqon, maskaxa oo qof waa hore wax ku shubtay ha noqon kaliya. Maskaxdaadu waa inay noqoto maskax waxa laysku haysto fiirisa, waa inay noqoto. Hadduu qofku xaqa kaa hayo bis raac, haddaa haysato aduu raac, ha marna ha ka tegin xaqii, ha uga tegin. Saasaa la rabaa. Maanta waa arkaysaayo boqolaal firaqa islaamkii ka soo baxay. Firqadii soo baxdaa waxbay kuu sheegaysaa. Markay kuu sheegaan aniga waa horaan dhinac isaga leexday lama rabo. Masaajid oo dariiqa ay leedahay oo iyadoo kaliya ay haystaan baa masaajidkii niman dhalinyara oo xoogaa saxwane baa masaajidkii lagu arka oo wahaabiye u bixiyeen. Markaasaa sheikh ka istaago wuxuu yidhi nimankaas yaa waxba laga akhrisan. Marka wiil dhalinyaraha inuu waxbarta rabay baa sheikhi u tagay, wuxuu shiikhow, hadda aniga inaan wax bartaan rabay, ayagaana wax akhrinaya, see yeela nimankii hadday balaaween oo ay nebigii iyo diidan yihiin, wahaabiye noqdeen? Markaasuu yidhi wixii horaha la isaga noqnoqdo, haddii la waayo wax kaloo wax akrinaya, wixii hore la isaga noqdo intii kuwaas wax laga akhrisan lahaa. Qofku marka waxaa u fiican inuu wax akhrista, wax uga fiican lama arko. Marka wax kasta akhrisato waxaa ogaanaysaa waxa dhabtaa jira ogaanaysaa. Hadda weliba waxa kuu socan waxa saxa waa socan yahay. Oo maxay tahay waxa saxa? Waa qur'aankan iyo sunnada nebiga, oo weliba aad u raacdo calaa dariiqati salafi saalix. Qur-aanka waxaa tii lagu yidhi haddii aayad aayad fasirto saas ku raac, aayaddaasaa raacaysa ku fasirto. Haddii aayad maahane nebigu uu fasiray, nebigu suu fasiray raac. Haddii tafsiir nebiga la waayo, kii saxaabada raac. Kii saxaabada haddii la waayo, kii taabiciinta raac. Kii salafu saalix raac. Laakiin buug wiil kuu soo qoray haddaa iska raacda ka warran oo aayad intuu fasiray uu saa kugu sheegay? Maya, qur-aankan lama leexi karo. Sidii saxaabada iyo nebigu u fasireena raacaysa bis. Wallahu subxaana wa tacala aclam.